Dariiqii loo maray Somaliland. Qormooyinkani waa qaar taxana ah oo aad kala socon doontaan halkani Arabsiyo. Dariiqii loo maray Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataa qormooyinkaanu ku eegaynay dariiqii loo maray Somaliland. Qormadanna waxaanu ku soo qaadan doonaa dareenkii reer Somaliland ee midnimada kadib 1960-kii. Somaliland waxa ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee qaatay gobonnimo 26-kii Juun 1960-kii. Shacabka Somaliland waxay ahaayeen ummaddii ugu horreysay ee ka dhabaysay hirgelinta midnimada Soomaali weyn 1-dii Julaay 1960-kii, kuwaasoo la midoobay koonfurta Soomaaliya oo gumaysan jiray gumaystihii Talyaanigu. Waxaana rajo weyn laga qabay dowladda cusub ee Israacu in ay horseed u noqon doonto xoreynta iyo keenista saddexdii gobol ee kale si loo xaqiijiyo fikirkii Soomaali weyn loona abuuro jamhuuriyad weyn oo Soomaaliyeed oo ka dhalata Geeska Afrika. Nasiib darro, aragtida Soomaali weyn fikir ahaan iyo ficil ahaanba waxa ay jirtay sannadihii 1943-kii ilaa 1960-kii. Burburkii midnimadii dhalatay iyo didiiladii lagu hungoobay ee israaca Soomaali weyn waxa ay la kowsatay midnimadii waqooyi iyo koonfur ee 1960-kii, markii Soomaaliya iska indhatirtay midnimadii wadaaggii dhex maray Somaliland, si toosna u boobay manaasiibtii iyo xilalkii hogaaminta waddanka heer kastaba ha lahaadaane. Dowladda Somaliland ayaa maalmihii koobnaa ee ay jirtay waxaa laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay, waxaana aqoonsaday in ka badan 35 dowladood. Israaciina waxa uu dhex maray laba dowladood oo siman, kuwaas oo kala ahaa Somaliland oo ahayd mustacmaradii Ingiriiska iyo koonfurta oo ahayd Somaali Italian.
Waxaa markan hadda ana aad maqlaysaa nin muusikada loo yeerinhayo ra'iiskii kumeelgaarka ahaa oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee soo gelahaya baarlamaanka ayaad maqlaysaa. Nin raggii nuwaabta ahaa oo dib baarlamaanka ku jirayna waxay fadhiyaaniin baarlamaanka, isaga ayay sugahayaaniin. Colkii militarigahana isaga ayay muusikadii u qaadahayaaniin. Hadda ayuu soo gelahayaa saaka baarlamaanka. Sidii barnaamijka noogu tiilay, waxaa la isugu yimid in ninka ra'iiskaah oo kumeelgaarkaah markuu yimaado baarlamaanka reer ku jira iyagoo wada jira baarlamaanka ummadda in ay dhaartaaniin. Markii ay dhaartaaniin in markaa kadib la doorto ninkii ra'iiska ahaa oo kumeelgaarka ahaa. Markaa kadib baarlamaanka ummaddu isagoo wada jira in lagu dhawaaqo wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddana buuqa iyo muusikada iyo waxa aad maqlaysaaniin iyo damaashaadka dhacahaya waa ra'iiska kumeelgaarka ah iyo baarlamaankii ummadda oo wada fadhiisanhaya oo wada jira. Baarlamaanka raggii nuwaabta ah oo baarlamaanka ku jiray hadda ayuu soo galay oo fadhiistay oo isu diyaarinhayaa hawshii in lagu dhawaaqo. Waa maalin weyn oo farax badan, waa maalmihii aan sugaynay. Waxaannu rajaynaynaa maanta in wixii hawl ahaa oo labada dal oo Soomaaliya israacooda ku saabsanaa in maanta ay dhammaadaaniin. Waxaa baarlamaanka nooga muuqda nuwaabtii ka timid Somaliland oo la fadhiya nuwaabtii Soomaaliya. Baarlamaanka korka sare waxaa fadhiya raggii dibadda ka yimid oo iyo raggii joornaalistayaasha ahaa iyo raggii wax musawirahayey iyo giddi oo iyaguna ka qaybgelahaya oo fiirinhaya oo eegahaya Soomaaliya maanta arrintaa weyn oo ka dhacaysa. Baarlamaanka meeshiisa koreto ayay wada fadhiyaaniin, giddi indhaha ayay nagu wada hayaaniin. Nuwaabtaha giddi hadday wada istaageen, waxay wada istaageen ra'iiskii Jamhuuriga ahaa oo kumeelgaarka ahaa oo xalayto qaatay oo ku dhawaaqay qarnimada Soomaaliya ayaa soo galay. Hadda ayaa baarlamaanka fadhiistay. Hadda ayaa baarlamaanka wuxuu bilaabaya hawshiisii sidii la isugu diri lahaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo markaa kadib sidii loo dooran lahaa ra'iiskii Jamhuuriga ahaa oo kumeelgaarka ahaa. Haddana ra'iiskii baarlamaanka iyo ra'iiskii Jamhuuriyadda kumeelgaarka ahaa ayaa wuxuu caddeeyey in fadhigii uu furan yahay.
Waxaa hadda istaagay ra'iiskii Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna hadal u jeedinhayaa ragga nuwaabta ah oo baarlamaanka isugu yimid oo ka koobma nuwaabtii baarlamaanka Somaliland iyo nuwaabtii baarlamaanka Soomaaliya. Hadda ayaa waxaa la bilaabayaa hawshii iyo ku dhawaaqidii lagu dhawaaqi lahaa israaca Soomaaliya iyo Somaliland.
Xadaraatu Nuwaab, waad xasuusan tihiin in aynu isku raacnay, halkan laga baasgareeyey, xaggaasna laga baasgareeyey, in maanta intii ka bilaabata waddanka Soomaaliya iyo Somaliland mid ay isku yihiin. Yaad Ingiriis ku sheegaya ya istaagga aad istaagteen iyo sacbiska waxaan u qaadanayaa sidii aan ulajeedadu ay ahayd in daqiiqadaas aynu daxdada aynu soo dhaafnay assemblygaas iyo cudwiga acdaada meeshatan fadhida inay yihiin acdaa assemblyga caamka ah oo wadaniga ah oo Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya. Waxaa loo dhibtoon yahay haddaba inaynu bilownaa dhaartii ay dhaaran lahaayeen raggu mid mid, ayagoo loogu yeero inay qaadiga Sheekh Abubakar Cabdullaahi gacantiisa ay ku dhaartaan, ayagoo ku dhaaranahaya ismiga Ilaahay Ilaaheen inay waddanka iyo shicbiga ay lilaahi u noqonayaan oo ay daafacayaan dastuurka iyo sharciga.
Markii midnimadii dhacday, shacabkii reer Somaliland ee niyad wanaagga Soomaali jacaylka xiisaha midnimadoonka la tegay Muqdisho waxa ay la kulmeen shicib kale oo siyaasad ahaan sida ay wax u qiimaynayaan aan wax u arkin, midnimada raba laakiin doonaya in midnimada ay ka sii macaashaan. Siyaasiyiin xukunku wax walba kala weyn yahay oo tooda uun eegaya oo dad iyo dal u yimaada maahee aan aad uga fikiraynin sawirka ka dhalan kara ficiladooda iyo raadreebka wakhtiga dheer. Muddo yar kadib waxaa soo kordhay dareen cabiraya filashadii hungowday ee reer Somaliland. Waxa ay abwaanadu ka tariyeen heese badan oo caan ahaa, qaarkoodna waxaa lagu gubaabiyey Jabuuti si aanay u qaadin jidkii Somaliland oo kale. Heestii caanka ahayd ee Aan Maalna Hasheenna Maandeeq wakhti kooban kadib waxaa beddelay heese kale oo hungo iyo tabasho xambaarsan oo hiif, xaaraan iyo isciilkaambi la daba taagan midnimadii iyo dowladnimadii la rabay inay hore u tallaabsato.
Hadda idinku damacdee carligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo oomanku ku xidhanye waa haddaad adkaysan haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Barshal Studio.
Waxaa nooga arguday ma ambado ayaankii iimaanku weesha Aynu idine aamintu yeedhe, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi. Waxaa eebbahay furay inteene kaloo maqan inaad xamaar israacdaan, hadda isla ogolaateen idinkoo itaal daran, waa la arki doonaa iridu way banaante. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda cusub, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka soo jeeda gobollada koonfureed, waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare ka soo jeeda isla gobollada koonfureed oo la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhismihii dowladdii koowaad waxa ay sababtay qawad weyn oo galay intii badnayd dadkii waqooyi. Taasi waxa ay keentay inay diidmo kaga jawaabaan afti loo qaaday dastuurka dalka lagu xukumi lahaa oo la qaaday 1961-kii. Aftidaa waxaa laga qaaday dadweynaha Jamhuuriyadda oo dhan. Waxa ay reer waqooyigu aqlabiyad ku jawaabeen maya. Taasi waxa ay ahayd falcelintii koowaad ee ka soo noqotay reer waqooyiga. Dhinaca kale, reer koonfureedkana waxa ay aqlabiyad ku jawaabeen haa. Dastuurka waxaa ansixiyey baarlamankii oo ay aqlabiyadiisu ahayd reer koonfureed. Aftidii dastuurka 1961-kii, lixda gobol ee koonfurta waxaa iyagana markiiba falcelin ka soo noqotay saraakiishii milatariga ee waqooyiga, iyagoo sameeyey afgembi fashilmay, kaasoo uu hogaaminayay Xasan Kayd Cabdulle Walanwal oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeya ee dhinaca ciidamada qalabka side ee Somaliland ka soo jeeda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loo nisbeeyey fashilkaasi waxaa ka mid ahaa dhaliilo loo soo jeediyey dhinaca hogaaminta sare iyo sirta inqilaabka oo ay bixiyeen xubno ka tirsan raggii inqilaabka wax ka waday, taasoo keentay in laga digtoonaado. Inqilaabkaasi fashilmay 1961-kii, asbaabaha keenay fashilkaasi inqilaabka ee ay samaynayeen saraakiisha waxaa faahfaahin ka bixiyey diblomaasi sare Cabdilaahi Aadan oo loo garan og yahay Cabdilaahi Kongo, oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare kuna jiray ciidamada inqilaabka sameeyey, isagoona ka hadlaya dhacdadaasi xilli uu waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa weliya Axmed Xuseen Warsame.
Adeer, waxa uu sababaha inqilaabka dulmi dhacay oo ummaddan ku dhacay oo iyadu halkaa isgeysay, oo annaga iyo raggii kale aanu uniformka u sidnay. Institutionka qura ee markaa wax qaban karaa annagaa ahayn, leanno parties waxba may qaban karayn, shacab weyne waxba may qaban karayn, wax wax qaban karayn ma jiro. Mudaaharaad iyo mucaarad dagalaaba ama waddanka ka socday. Marka annaga waxay dhaheen markaan shacab soo marro suuqa, dadku waxaynu odhan jireen: "Waar garoomana ma sitaane, naga taga, haddii kale wax noo qabta." Axsaabta marka microfonka laga hadlayo waxay leeyihiin: "Saraakiishan meesha inala jooga tolo maxay qabanayaan? Goor bay wax qaban?" Marka waxa dhacay mudaaharaad shacbi, ama arday ha ahaadeen ama macallimiin ha ahaadeen, naadigii Hargeysa Club oo Hargeysa Union oo karaaniinta iyo ragga mutacalimiinta ay isugu jireen, iyaguna halkan ka qaylinaya. Waxaa dhacday axzaab soo taagan oo qaylinaya oo 24-ka waxood waxay ka hadlayaan: "Waar xaggaynu ka noqonnaa? War saynu maxaynu samaynay? War waa maxay baddanaynu gallay?" Waxaasay ka hadlayaan.
Marka annaga waxaa nagu kaliftay waxay ahayd arrintan mabda' quraanu lahayn. Arrinta aan ku celinno maanta xoog baynu leenahay. Hadday shalay inaga baxsatay, maanta yaana inaga baxsanin. 26-kii Juun aan arrinta ku celinno halkii labada dowladood ay ku Somali government iyo Somaliland government, laba dowladood mustaqil ay ka ahaayeen, halkii xoogaan ku celino.
Qolooyinka siyaasiyiintii iyagu siday u arkayeen marka laga tago qolooyinkii militariga ahaa?
Qolooyinka siyaasiyiinta way kala qaybsanaayeen. Qaar waxaabay u haystaan inay janno galeen, qaarna waxay haystaan inay cadaab galeen.
Oo idinkay idin raacsan yihiin kuwaas?
Oo kuwa cadaabta galay annagana raacsan yihiinoo dee waa raggii laga wada tegey ee intaas soo dagaalamayey oo arkaya dadkooda halkay wax marinayaan, iyagiina ay horseed u yihiin. Dee meel gelangela fadhida halkii ile markaa xorriyad waxaad u heshaa wax weeyaan inay noloshaada isbeddesho, inay dadkaagii khayraadkii hoos ugu degaan. Waxay arkayeen xataa Xamar markay joogeen inaanay qiimaba ku lahayn Xamar nafteeda. Maxay noqdeen markii dambe? Inay dagaalamaan uun. Baarlamaanka la isugu imanayaa, kuraasi bay sitaan kuweenii reer Somaliland, shacab waxaa la seeriyeenayaa cajib horteeda. Marka si rag waalan oo kale ayay barlamanteerigii noqdeen.
Way waxaad nooga warantaa saraakiisha markaa inqilaabka ku tallaabsatay imise ayaad haydeen? Fikradduse bal nooga warran siday ku timi, si aad u abaabusheen, siday wax u dhaceen.
22-kii, 22 arday, 22 sarkaal baanu ahayn. Waanu kala horreynay. Saddex waxaanu ahayn, saddex raggii laba xidiglaa markii dambe soo gaadhay oo yaanu ahayn. Lix waxay ahaayeen course deg dega ragga la siiyo oo meen mons la yidhaahdo. Ingiriisku labuu kala qaybsan yahay. Waa Sandhurst oo jaamacad ah militariya oo waxaan qiyaadada ay ka soo baxaan, iyo mons oo ay ka soo baxeen inta mijir ugu sarreeya ay ka soo baxaan. Marka raggii waxaa ka mid ahaa, horta saddexdeed waxaanu ahayn Xasan Kayd, saan u kala sarreynay, Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Owr baa la odhan jiray, iyo aniga, saddexdaasaanu ahayn. Ragga nagu xigay waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Lugooyo, Cawil, Axmed Maxamed Maxamuud Siciid, Siciid Cali Giir, Faysal Xaaji Jaamac.
Adu raggo intaas ay ka mid ahayn baa haydeen.
Iyo waxaa ku jira Xasan Faarax, Xasan Filato, iyo raggaa ka mid ahaa. Markii dambe waxaa nagu soo biiray 18 inan oo intay Mons ka soo baxeen Xamar la geeyey, oo dabeedna Xamar markii la geeyey loo diiday darajadii, la training kala gelaysaan. Marka waxaa mushkilad nagu noqotay, anigu markii aan joogay Burcaan markaa joogaa, waa la yeedho, waxa la yidhi waxaad tegeysaa adiga iyo wasiir difaaciga iyo Maxamed Siyaad, waxaad tegeysaan Qaahira.
Maxamed Siyaadna markaa muxuu ka ahaa ciidanka? Maxamed Siyaad Barre Soma?
Wuxuu ahaa chief of staffka, ninka ku xiga General Daawud yuu ahaa. Markaa Qaahiraan wada tagnay, Cabdinaasir baanu la kulannay. Cabdinaasir baanu ku nidhi wax alla xubaan haysanaa ma jiro, dowlad cusub baanu nahay. Marka Cabdinaasir wuxuu nagu yidhi waxaan leeyahay, waxaan anigu qoryaan sameeya iyo rasaas baal Xakiim la yidhaahdo, wax alla waxaad doonaysaan ka qaata, laakiinse mid baan ii sheegaya buu yidhi, dowlad baa tiina, calankiina ku shaqaysta, oo Ruush baan idinku qoraya waraaqe, Ruush ula taga. Khrushchev nin la yidhaahdo ahaa iyo markaa meesha jiray. Markii aanu soo noqonnay yaa riboorkii baan qoraya anigu in wixii Cabdinaasir nagu yidhahday waxaanu soo weydaarsanay. Anigoo riboorkii qoraya yaan inamadan 18-kan inanoo shaqadii lasii waaya arkay. Waar maxaa dhacay? Hooyaa la siinayaa, yaa nimankan train garaynaya? Ileen Ingiriis bay ka soo baxeene, yaa train garay leeya halkanaa lagu siinaya train caynkaasoo iyaguna waa maroor dilaacsan yihiin gebigooduba. Ila inaga waxayna dila un waxa weeyaan maroor dilaacun dambe, maroor dilaac hadigoona fikraddu kaa fogeeya. Marka waxaa dhacay inaanu intii markaan isugu nimi yaa taar baa lay soo diray aniga, halkan layga soo diray telefoon. Hooyadayaan shalay la hadlaa, waxa lay leeyihi hooyadaa kamanay bixina kumana jirto. Yaa ii soo diray Nin imika halkan joogo, Siciid Cali Giir la yidhaahdo, oo malaha Hargeysa ku baaba'aya, yaa ii soo diray telefoonka. Markaas ku war Siciid, maxaa jira? Markaasuu ii sheegi wax jira. Caqligii baan gartay inay wax jiraan, oo raggii shalay aanu iga diidanaa bahasha leanna markii hore yaanu dhowr jeer isku nimi oo waa la isku haybaarta inaanu haddaanu military nahay mas'uuliyaddaada qaadanno iyo in kale. Xataa aniga xaskeed ba isku haynay. Markaa waxaa dhacay ninka Lugooye la yidhaahdo, Alla ku naxariisee, oo markaa Cadaaday jooga, yaan anigu markii aan baxayo aan usii sheegaan, wareedhe, wax kale inooma hadhine, aan baasha ku kicinno. Waan soo noqday. Me Daa'uud baan u tagay, waxaan doonayaa inaan waddankii tago, riboorkii laynii dhameeyey inaan tagaa baan doonaya. Markaasuu yidhi, dawladda weyne caynkaasee baalalayda ah kaxayso. Cabdilaahi Siciid Caabi oo xafiiskiisa markaa jooga yaa wuxuu yidhi, anaan ku raacaya general, anigana waxaan doonaya inaan reerkayga soo eega, raac buu yidhi. Markaan dibadda u soo baxnana 18-kii madmadow halkan taagan yaan u sheegnay inaan tegeyno. Waxayna anana waan tegaynaa. Dee ordoo soo qaata baanu bermisha. Iyagana Daawudki wuxuu yidhi, ordo ha iska tageen, hasoo intaan marka training kala gelin ha iska tageen. Waanu soo raacnay dowladdii baanu nimi, Hargeysaanu ku nimi. Hargeysa oo colkii oo dhaba joogaan aade markii bay la faqaneen, walaa dhegeyso, baasha sheegaysa waa ku jiraaye, maxay kula tahay? Waayahay, habeenkii baanu isugu nimi gurigan. Kelmadda qure aanu wadana waxay arrinta aan ku celino 26-kii Juun, dabadeedna waxa wixii ka dambeeya. Weli markaasaan isweydiin, waxaan markaynu arrinta 26-kii Juun maxaa dhacaya? Ma waxaynu iclaannaa inaynu goosannay? Ma waxaynu iclaannaa inaynu dowladdii waxaan leenahay xaqaygana siiyo? Waxaan idhi, wafdi baynu diraynaa, wafdi weyn baynu diraynaa oo mutacalimiinteenna oo wax walba intay lafaguraan odhanaya nimankaa mas'uuliyadda Soomaali weyn in la kala gooyey leeyahay. Shalay innagaa waxaan samaynay, iyoinaan ku kicini ceebta aan iyaga saaro, annagoo doonayna inaanu kala goyno yaanu haddana le ceebta iyagaanu saaraynaa.
Maxaan odhanaynaa markaa?
Waxaan odhanayna, war waxay dulmi bay noqotay, Soomaali weyn meesha lagu gaari maayo. Aan waxaynu ku heshiin lahayn maantaanu annana xornahay, aanu kula soo noqonay arrintayadii, maxaynu ku heshiin karraa? Aqbali mayno waxaanaa wadeeni ka kac, hadday iswaalaana ka xoog rooni, waxay iga qaban karayaan ma jirto. Laannu anigu xataa dababaad baan haystaa, iyagu dababaddii waxa may haysan, askartooda haddaa la dhisaya. Haddaan isku xumaanana ciidan igu soo duulaya ma jiro. Marka halkaasaanu ka samaynay. Waxay ahayd inaanu waxaanu ku tashannay in saraakiisha inala joogta, malaa sideed bay ahaayeen, ee ina Caynaansho u sarreeyo. Waxaanu ku tashannay in saraakiishii xagga Muqdisho ka yimi in lagu xidho rest houseka Gacan Libaax dusheeda ah. Dabadeedna markaa anigu aan ka imaado Burco oo aan wax ka sajilo, oo sajilkayga maxaa ugu wacan waxaan ina Caynasho aan qancinno, xoog aan ku qancinno, ilaa annagu rag yaryar baanu ahayne, in uu isagu madax ka noqdo inqilaabkan xoog. Ilaana waa nin reer noorta, waa nin aynu la garanayo, aan ku qancinno, xoog aan ku qancinno, basalo inagoo ku hayna. Markaa nasiib darro ta kale aanu ku tashanay waxay ahayd inaan cidina kelmad la odhan waxaynu u jeedno waddanka inaynu wada qabsanno, laakiinse any wax publication ama announcement aynu samaynaa ilaa aynu wax walba hubsanayno waaynu saa ku kala tagnaa. Marka waxaa dhacay inaanu anigii Xasan isku qabsannay, Alla ku naxariise, si aynu dagaalka u gelaynaa. Marka waxaan ku yidhi, anigu Hargeysaan ku dhashay, nin reer Hargeysaan ahay, hadday arrintu kharribantana tallaahi baan odhanayaa, qof waliba way uga garanayaa Hargeysa, aniga Hargeysa iidda iyo Maxamed Maxamuud Siciid iyo Cabdilaahi Siciid intayadanu reer Hargeysi aanu halkan dagaal ka gallo, adna reer Barcaa tahaye Adiga wixii reer Burcaana hagaa ka dagaal ka wada. Marka Xasan wuxuu igu yidhi, Alla ku naxariistay, wuxuu yidhi, dee adeer, haddii aan askar aanan i aqoon, haddaan intaan dagaal isiraahdo geliya, dee waabay tooganayaan, waa waxay ninkan way leeyihi. Anigu Hargeysaan dee ka shaqaynayay, Hargeysaa layga yaqaanaa, adiguna Burcaad ka shaqaynaysaa, adna Burcaa lagaa yaqaanaa, askartu kaa taqaanaa. Marka waxaan ku odhan lahaa adigu Burco tag. Marka hadalkiisa wuxuu ila noqday inuu macquul yahay. Marka waxaan okay, waxba kama qabo, anigu Burcaan tegayaa, laakiinse wax alliyaalo wax aynu ka hadli karaa ma jiro. Marba dhowr jeer baan wax isla soo qaadnay. Askarta badhna way kula socdaan, badhna waa kaa ageynis. Wixii waa inay inoo kala socdaan, yaa inala socda, yaan inala socon. Haddaba anigii Xasanna faraqaygu wuxuu ahaa, anigu waxaan yaqiinay askartan meel la seexdaa, askartan raashinka la cunaa, haddii goor waanu sheekaysanaa anigii askartu. Xasanna dee nin Ingiriis ka yimi oo tii Ingiriiskan ku socda uun yuu ahaa, oo askarta suba dhex geliba. Marka waxa dhacay, waxaanu ku nidhi aan bil dubu dhigno, maya, 3 bilood aan dubu dhigno baan, ilaa aan anigu soo wada maraya askarta oo dhan. Waxay yidhahdeen dee waraaq bay ii soo saareen laleeyahay waa laydin bedelay oo scoutkiiba waa la kala wada gooynaya, waxaa loo dirayaa south baa la geynayaa, adiga meel hebelaa lagu geeya, aniga halkaasaa la geeya, aniga halkaasaa la geeya, aniga wixii wax jira ma jira. Markaa reer waqooyina wax alla waxay haystaan haddii kaas intaana la kala gooyo ma jirto. Marka wallahi macquul bay ila noqotay. Waxay yidhahdeen waxaan bil isiiya haddaba, xataa bishii baa lai diiday inaan bil aan iskata ku soo maro, waa laiga diiday. Maxaan watay anigu? Waxaan watay in isyooga meesha jooga ee aan ku kalsoonahay, aan isleeyahay waxbuu kula qaban karaa, inaan darajo siiyo. Xasanna qalin iyo waraaq buu haystaa. Wuxuu waryaanayd lacagtiina waa intaa, miisaanadiinu intaasoo sarkaal markaynu soo raro intaasay noqonaysaa. Wuxuu xisaabun buu ila galayba. Markaas waxaan waa hagaag, dee arrintu caynkaa tahayba, balsko maxaa doonaysaa? La yidhi caynkaa weeye. Markaas waxaa la yidhi anigu Burcaan tegayaa. Hargeysa waxaan uga tegey Xasan Keydoo commanderka ah, Maxamed Maxamuud Siciid, Cabdilaahi Siciid, Cawil Siciid Cali Giir. Intaasaa dagaalka ka gelisa Hargeysa oo galaysa. Aniga iyo wixii saraakiile aan wato iyo nin Faysal la odhan jiro cadaaladda halkaysiin jiray, iyo Xasan Fireto iyo Xasan Faarax baa la odhan jiray, intaydaasuna iyo nin Daawud la odhan jiray inaanu Burco dagaalka ka galno. Berbera waxaa qabanaya Lugooyo iyo Awil iyo saraakiisha wixii reer Berbera ah ayaa Berbera qabanaya. Markiiba anigu meesha way ii hagaagtay.
Marka ma saddexdaa magaalo ku koobnayd mise?
Saddex magaalo ku koobnayd, saddex magaalo ku koobnayd. Marka markiiba qoladii reer Hargeysa, Allah u naxariista Xasan Keyd, markiiba Hargeysa waxay noqotay fido, wixii say dooneen bay u dhaceen. Wuxuu iloobay oo uu ka tegey oo ugu wacan taariikhdiisii ahayd nin Ingiriis la soo dhaqmay oo aanu kala garanayn askarta who is who, muu kala garanayn. Waxaa dhacday in markii uu saraakiishiibu wuxuu ku xidhay officers messkeena
Miska saraakiisha Hargeysa.
Halkii laysku ogaa kee aan keeno buurta Gacan Libaax rest house-ka ah iyo halkan ku xidhay. Ta kale aan laysla ogeyn waxay ahayd declaration inaan bixinno, anna inaan bixiyo may ahayn, isaguna inuu bixiyo may ahayn. Haddaba Xasankii, Allahu naxariistay, markii walba dad u noqdeen yunbuu arkay inay wax walba hagaagsan yihiin. Markaa wuxuu shiriyey officers messkii, uu shiriyey saraakiishii, barasaabkii iyo wixiisii oo dhan iyo waxaas oo dhan. Markaas meeshii waanu qabsanay.
Wuxuu kale ku daray hadalkiisii, inqilaabkan maanta dhacay waxa weeye Soomaaliya oo dhan ku wada dhacay. Daa'uud baa noo madaxa. Ile wax yar baa ku dilaya gebigaagaba. Kelmadii kaas maxay ku dili karta? 11-kiina waxaa hadlay idaacaddii Muqdisho. Wax waliba normal bay ahaayeen. Marka raggii uu la taliyey barasaabka ahaa iyo raggii oo dhami markiiba waxay dooneen raggii kaley garanayeen tolkooda haya halkan ahaa military ku jiray soo dhex gaaleen, war meesha aan qabanno. Markaan horta kuu sheegana, ma jecli inaan qabiil iyo waxaa ka hadlo, laakiin taarikh baad weydiisay. Taarikhdan haddaan runta laga sheegin macno ma leh. Waxaa dhacay barasaabka Hargeysa ina Jangeli buu ahaa, chief secretary ina Xasan Qabluu ahaa, Qambi buu ahaa, DC-gu wuxuu ahaa ina Cali Caateeye, muxuu ahaa booliisku Jaamacali Qorsheer buu ahaa. Wax walba meel meel bay kasoo wada jeedeen. Marka isaguna kamuu fikirin oo muu odhan nimankan aduu warramaysa may kaa gees noqon oo nin waxaa hoos eegayeyba.
Ka warran Burco, maxaad yeeshay adigu, sada wax u qabatay?
Burco horta runtaan u sheegay. Burco waxaan ku yidhi bahashii soo maydu lahayn ahayn kana saraakiishii Burco annaga isu haamaynay, annagaa xukunna Burco. Waxaan huna waxa weeyaan dantiinna yaa nagu kaliftay. Ila waa weydiin inaan subuur nin waliba laba faras iyo laba ey leeyahay oo uu yahay super scale officers miska aanu xukunee, dantiina nagu kaliftay.
Waad qabsateen markaa, gacantaa ku dhigteen?
Marka askartii markaan waxay u sheegay way farxeen, gacantaanu Burco dhan ku dhignay.
Yaa haystay markaa Burco xagga militariga?
Burco haysta militariga. Markii hore waxay la joogay Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydida markii hore ila joogay, laakiinse nin Baarqab la odhan jiray ayaa markii dambe isagu Burco ila joogay. Markaa waa loo yeedhay Baarqabkiina, wuxuu tegey Xamar. Marka ninka qure ila jooga aniga meesha waa Cabdilaahi Yuusuf weeye. Marka weliba isagu wuu xanuunsanayey, dhakhtarku ku jiray. Yaa barasaabkaa waa Cabdiraxmaan Tuur baa barasaaba. Yaa boliiska haysta Cumar Yarahana hagan jooga.
Marka dhammaantood waad soo qabteen, jeelkaa dhigteen miya?
Jeelkaanu dhignay. Waxaanu ninba meeshiisii yaanu intaanu gaar kaga qabannay. Reer Burco baabuurkayga inta dhururi ku dhacaysay iyo inta nacnac ku dhacaysa iyo inta sharwaan cumadahan rashwaaniga ku dhacaysa waad yaabaysa. Erki waa isla boodeenba.
Waay, Berberana ka waran haddaynu saddexda magaalo israacino horta?
Berbere waxa dhacay markii ay qabsadeen yaa ee la yidhi way fashileen wixii, wax walba way qabsadeen horta markii hore. Iyo waxay sideen baxsada in la baxsadan layskuma ogeynba. Markaas waxay Jabuuti gala, Jabuuti ay xaggaa u dhaceen, Bulaxaar iyo xaggaasay mareen. Markaasaa waxa dhacay in jidka lagu qabtay oo militarigii ay haysteen Somalilandka ahaa yaa soo qabtay nimankii.
In waa hagaag Cabdilaahi, waxaan maraynay iyadoo Hargeysa gacanta lagu dhigay, wax walbaad qabsateen. Xasankeedii khudbad jeediyey uu leeyahay in Daawud baa noogu madaxa waddankii, waanu qabsanay saraakiishii, inkastoo aad sheegtay in hubsiimalaani ay jirtay. Waxaa kalood sheegtay Burco oo marka hore baan cidi kaaga sarreyn militariga inaad si fiican u qabsateen, qolada Berberina ay qabsatay, inkastoo markii dambe fashilaadu ay imanayso oo ay iyana fakadeen. Marka bal ka waran sidee markaa fashilaadu ay ku timi, maadaama saddexdii magaalaba gacantaad ku dhigteen?
Fashiladii waxay ku timi awalan uu la shiray Xasan militariga, uu la shiray barasaabkii iyo colkiisii, oo wixii aan doonayna u sheegay waa inqilaab, waa inqilaab baanu samayn. Taasu mid bay ahayd. Taas ta labaadee kale wax weeyaan militarigii meeshan joogay yaa ragna waxay diidaneen inqilaabka, ragna inta badanina inqilaabkay ogolaayeen. Marka halkaas fashilaad baa ka yimid, laano labadii askari haddii midna doonayo inuu bahalkii fashiliyo, midna doonayo inay bahashi socoto, way fashil. Marka Xasan waxa dhacay waxa officer misi baa loogu yimi saraakiishii reer southka ahaa dhinaca iyo colkiisii.
Marka waxaa gaar ka ah Cabdilaahi Siciid Caabi iyo nin Cabdixabashi la odhan jiray. Halkanay ku jaajgareeyeen askartii. Dabeedna markiiba Cabdilaahi rasaas bay ku rideen, markiiba way dileen. Iyagoo iyo isagoo Cabdixabashi waxba ma itaaban, wuxuu leeyahy isagu masquul baan ka galay. Laakiinse anigu haddaan eego, aan runta ka sheego, ninna waxbaa loo aanaynayo, reer hebel baa loo aanaynayay, nina reer hebel baa loo aanaynayay, waxaan ahayn iyo askartu ku kaceen. Laanno ragga askarta fashiliyey isku reer bay wada ahaayeen giddi, oo rag wada socdo oo isku reer may ahayn. Xasan Kayd markii dambe markuu maqlay nimankii in lasoo saaray buu taw soo yidhi. Xerada militariga hortiisa markuu marayo yaa halkaa laga toogtay. Markiiba uu dhigbaxay halkii. Waa ninkii meesha u sarreeyey. Dee mar haddii commanderkii la toogtayba, wixii oo dhan waa isla qasmeen. Ina Caynaanshaa markiiba ka soo baxay meeshii xeradii militariga. Dee korneelkiiba mar hadduu marayaba wixii way isbedeleen. Xasan Kayd haddaba waxaa lay sheegay in Cali Qaadi iyo Adna Aadan ay qaadeen, oo waraaqo badanoo aanaan isla ogeyn baa ku jira jeebkiisa. Marka way ka saareen, Adniyo waa ka saaray iyo Cali Qaadi, dhakhtarkay geeyeen. Nimankii oo doonaya inay dilaan waxay waa dhegeysta, ninkan waa ninka aad arkaysaane meydka ah, ma taaban kartaan ilaa aanu anagu daweyno. Markaan anagu daweyno wax doonsa ku sameeya. Marka waxaa nasiib gareeyey labadaa qof ee maanta labadiiba nool yihiin. Haddii markii waraaqa laga helo Xasan Kayd, dee cirkaana lala tegi lahaa, proof baana lagu heli lahaa. Marka saasaa u dhacday baa la leeyahay. Dabeedna waxaana la keenay in Caynashee la soo hadlay aniga. In Caynaan la soo hadlay wuxuu leeyahay, "Adeer, adeer, ninkii waa la horta isagii waa la dhaawacay, Cabdillahi Siciidna waa la dilay, nimanka yareer laguu soo diray ee Xamar ka yimi soo wada celi, soo wada qabo, igu soo sin." Waxaasuu ka hadlaya.
Marka ma oga miya inaad inqilaabka adna halkaad ka samaysay?
Cabdillahi kuma jiraba. Wallahi waxa war wadhac wadhacda iska daaya, iska daayna Caynasho oo wadhacwadhada intaanu lahayn, war dulmiga ha laga daayo dadka. Waad ogeyd, iminkana halkan aad leedahay la soo qaba, anaaba nimanka u commander ah, anaa wata meesha. Ee haddii mid baan kuu sheegay baan idhi, haddaad ka bixi weyda Hargeysa, adigii sideedda wada socdaa, hadhcad baan idilaya. Ee waxaan ku oran lahaa dadka ha sababin inay dad kale nagu dhex dhintaane, ka soo baxo, ordo taga Xamar. Markaan intaa marinaya yaa Daawud ka soo hadlay Xamar, warcaana ma dhame.
Daawudo taliyihii guud ee ciidamada militariga.
Wuxuu leeyahy, "Warcaana ma dhame, Kongo miyaad waalan tahay? Maxaad ku hadlaysaa?" Markaasaan Daawud 100 jeer soo kumaan odhan war dulmiga dadka laga daayo. Dulmigii waxa meel walba wuu gaadhay, iminkana meel aanu ka soo noqonayna ma jirto. Waanu goosannay, waxaa doonaysa soo sameey, waanaad ogtahay inaan kaa xoog roonahay. Haddaad soo duushana, ilaa anigu Muqdisho kusoo duuli maayo, anigu Muqdisho u iman maayo, isku duuli maayo, laakiinse haddaad intaa soo dhaaftaan, waa ogtay wax idinka soo horreeya. Markuu intaa dhameeyey baa waxaa soo hadlay Aadan Cadde.
Madaxweynihiiba.
Madaxweynihii ah. Markaas wuxuu leey, "War Cabdalle, Cabdillaahi, maxaa dhacay? Waa maxay waxanu caynkan?" Markaasaan de meesha annaga qabsannay halkii 26-kii Juun ahayd, tii horan ka raacay yaanu arrintii ku celinay. Ee waxaynu ku wada hadlayno idina sii diyaargaraysana, waan soo diyaargaraysanayna, aan isugu nimaadno. Laakiinse maanta Somaliland baana la yidhaahdaayoo dowlad xoraanu nahay, xoog baananu ku samaynay.
Markaa ma la socotaa in Hargeysa uu fashilmay inqilaabkii?
Waan la socdaa. Dee waa nimankan baan iska celinaya, waan arkaya inuu fashilay. Shib baa la yidhi, Xabashi weyna dhegeysanaysaa, cid waliba la dhegeysanaya, wuxuu waa iska open weeye. Marka waxaan la hadlay ninkii Boorama joogay, Maxamed Awr. "Waryaa Maxamed, soo maqli maysa waxaanu isweydaarsanay nimanka?" "Haa," buu igu yidhi. "Roger, roger." Waxaan ku yidhi, "Adigu waad soo duulaysaa, waxaad imanaysaa kaamka Naxar baad degaysa, anna airportkaan degaya, anigoo taankiskaygii wata airportkaan degaya, anaa gelaya meesha, adigu reserve ahaw, anaa laga yaqaanay nimankii soo qabto." Marka way Aadan Cadde iyo Daa'uud cid walba maqlaysa. Markaasaa saraakiishii baan jiray. Marka waynu fashilnay. Koo Cabdullahi sida meel buu noogu xidhan yahay, qudheedan waxba Xasan kay daamine, wuxuu dhakhtarku jiifaa isagu iyo gaar baa laakiinse laga hayaa. May waan soo saarayoo guri agteedoo si igu aan officers mid ka arkayo yaan keenay laba sarkaal oo Siciid Cali Giir iyo Cabdi Abubakar oo nin la odhan jiray yaa gaar ka haya iyo 12 askari. Saraakiish baan shir, waxaan ku yidhi, "Waryaa dhegeysta, waynu fashilnay, saddex arrin bayna la gudboon. Mid waxa weeyaan simply Hargeysa iyo wax isuma jiraan iyo xadkiye iyo Burciyo xadkiye inaynu tallaabno gees kale u taagno."